Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, dhammaanta aad baa idiin salaamay. Maanta waxaa rabaa inaan videoga aan ku falaqeeyo qaabka loo maalgashto suuqa la yidhaahdo cryptocurrency. Marka waxaa rabaa videoga inaan ku barano qaabka akoonka loo sameysto, qaabka waxaa weeye lacagta loogu shubto oo waxa weeye loo maalgashto, iyo sidoo kale qaabka loogala baxo lacagtaas. Insha Allah fiidiyoda weegadan aan soo gelin doonana waxaan ku falanqeyn doonaa suuqan la yidhaahdo cryptocurrency, maadaama anigu waxa weeye aan ka mid ah dadka waxa maalgashtay already. Adinkan waxaa rabaa inaan full information idinka siiyo qaabka suuqa u shaqeeyo iyo sidoo kale coinanka ugu fiican oo waxa weeye aan talahaan idinku sii doono video insha Allah weegada dambe soo socdo, Ilaahay idmo. Coinanka waxa weeye mustaqbalkale oo aan kusoo jeedinay inaad maalgashid oo runtii lacag yar aad ku maal gashan kartid. Intaan videoga computerka aadin, aana suuqa toos u gelin, waxaa rabaa inaan concept guud dadka aan concept information fiican ka haysan inaan concept fiican ka siiyo suuqan, qaabka u shaqeeyo, qaabka loo maalgashto iyo wuxuu mataqaanaa suuqyada kale ee uga duwan yahay. Saaxiib yaal, intaan video gelin waxaa ka codsan inaad like videoga noo saartid. Intaas waxa weye wax fiican waxa channelka ay u tarto, support garaysid. Iyo sidoo kale haddii aad jeceshahay qaabka online looga shaqaysto, halkan weekly aa usoo geliyo videos ku saabsan suuqyada kala duwan ee online looga shaqaysto, qaabka loo maalgashto iyo waxa weeye arrimahaas. Haddii aad jeceshahay nagu soo biir channel, subscribe noo saar, gambaleelka furo si update fiican noqoto. Koorsooyinkii online-ka ahaa iyo online waxa weeye sessionska awadnayne hoos baad ka helaysaa, ayagana halkaas baa linkiyada baa idinku soo dhigaya. Waxaa laga yaabaa qaarkii inay isweydiinayaan waa maxay cryptocurrency. Cryptocurrency horta coinka ugu caansan ee dadka mostly ay yaqaanaan waxaa weeye Bitcoin. Dad baa laga yaabaa Bitcoin iyo cryptocurrency inay isku qaldaan, ama dad baa u yaqaanaan magaca Bitcoin suuqan dhan inuu yahay. Marka Bitcoin haddaa maqashay already, waxa weeye cryptocurrency-na waa fahmi kartaa. Lacagahan waxa weeye waa coins qaab wax u shaqeeya mataqaana digital ama virtual ah bay u shaqeeyaan, waxa taaban kadhib ma ahan. Waa coino la filayo inay mustaqbalka noqdaan waxa weeye lacagaha futureka la isticmaalayo inay noqdaan oo la isku raaci weeye. Lacagahan coinska cryptocurrency already wadamada reer galbeedka waa laga isticmaalaa, oo meesha hadda cash iyo dollar iyo euro caadi loo bixin jiray, haddeer haddii aad leedahay cryptocurrency hotel baa ku iibsan kartaa, diyaarad baad ku mataqaanaa baa tigid kaga iibsan kartaa, xitaa wax kale iska daa saaxiib yaal, maqaayadaha caadiga magaalooyinka ku yaalla wax kaga cunteyn kartaa oo kafee baa kaga cabi kartaa haddii aad leedahay cryptocurrency. Marka taa waxay kuu sheegaysaa in lacagtan waxaan waay la accept gareeyey, caadina loo isticmaalo lacagaha mataqaana cryptocurrency. Marka talahaan waxaa ku siinaya anigu good idea weeye inaad maalgashatid. Waxaa rabtaba ha ahaatee, maalgashigaasi $50 ba xataa ku noqon, $20 ba xataa ku maalgashan kadhaa. Laakiin midda kuu sheegaya, suuqan waxa weeye waa long waxa weye investment weeye. Ma aha wax hadda haddaad maalgashatid aad wax ka sugaysid ma aha. Waa 6 years, 5 years ugu yaraan inaa waxa weeye aad faa'iidada aad ka sugtid weeye. Macnaha maalgashi waxa weeye long ah weeye, maaha wax isla markii lacagtaada kuusoo laabanayso. Laakiin lacagtan waa lacag mustaqbalka faa'iido badana. Hadda Bitcoin-ka 2014-kii dhaqaale yar buu ahaa, wax yaraa lagu iibsan, dhowr boqol baa lagu iibsanayay oo dollar. Maantana halkii Bitcoin almost waxa weeye $60,000 wey halkii Bitcoin. Dad waxaa jirta Soomaali ah oo berigaa 2014-kii 13-kii iibsaday waxa weeye coinanka ada ugu caansan oo Bitcoin uu ka mid yahay. Maantana shan Bitcoin qofkii haysto already waxa weeye half million lacagah wuu haystaa. Marka saas weeye. Marka hore waa raqiis, waxa weeye kor buu u socdaa mar walba, mostly kor buu u socdaa. Hadda marka waxaa jira coinan kale aana Bitcoin ka ahayn oo boqolaal ah oo waxa weeye aad maal gashan kadhid 6 sano, 7 sano kadib, 5 sano kadibna hadduu Ilahay nafta ku daayo oo investmentigaas uu ku noqonayo lacag aad suuqa. Dabcan waxa weeye waa suuq diinta Islaamka ay ogashahay normally. Waxbaa maal gashanaysaa, qiimihiiba kuu kordhayay ma ahane wax mataqaana exchange sida forex oo kale ma ahan, lacag la isku bedelay ma aha. Coin baa iibsanaysaa oo adoo dahab iibsadoo kale, qiimihii mar walba, ama dhul adoo oo iibsadoo kale, basically qiimihii dhulka mar walba wuu korayaa caadiyan, si Soomaaliya oo kale saas oo kale. Markaa u baahanta meesha rabtid. Markan wuxuu kaga duwan yahay asagoo wixii kuu soconaya oo ku kordhayo waa si isticmaali kartaa, lacagaa kala bixi kartaa, kuwo kale waa sii gashan kartaa coinkii. Marka qofba qofka kaga horeeyey hadduu coinka tayo leeyahay, mar walba wuu kaa faa'iido badnaanaya, wuu kaa lacag badnaanaya, because wuu kordhaya coinanka. Marka mar walbaba waxa weye kuwa hadda $50 ah baa laga yaabaa inay 2 sano kadib, 3 sano kadib ay noqdaan $600, $700 inay noqdaan halkii coin baa laga yaabaa. Marka hal coin muhiim ah inaad iibsatid.
Bitcoinka halkii coin waxa weeye waa 60,000 waxa weeye oo dollar. Anigana hadda Bitcoin qayb ka midaba waa iibsaday. Macnaheeda maaha inaan hal coin aan iibsaday, laakiin coin wax ka yar oo mataqaanaa sentiye ah bay ku goysaa lacagtaada, maadaama halkii coin uu yahay $60,000 uu qaali yahay. Marka $50 xataa Bitcoinka waad ku iibsan kartaa, laakiin wuxuu ku siinayaa 0.00001 coin buu ku siinayaa. Macnaha waa wax aada u yar, laakiin maadaama halkii coin uu qaali yahay. Laakiin coin waxaa jira aad coin iyo ka badanba aad gadan kartid oo $50 oo kale uu ku gooniyo dhowr boqol oo coin. Hadda coin kaloo Shiba, insha Allah videos dambaa kasoo sameynaya. Halkii kontonkii dollar wuxuu ku gooniyaa 1 milyan oo coin meelahaas buu ku gooniyaa. Dogecoinka kontonkii dollar wuxuu ku gooniyaa 200 oo ka badan, 200 oo coin meelahaas buu ku gooniya. Ethereumka asna waa qaali. Ethereumka waa coin mustaqbal leh. Asna rabaa si gaar inaan video waxaa rabaa aan saaxiib aan uga soo sameeyo. Halkii coin isaga waa $4,000 meelahaas weeye. Marka isaga 0001 kaas haddaa iibsatid waa coin mustaqbal. Ethereumkana waxaa la qiyaasaya inuu noqon doono coinka Bitcoin ku xigi doono oo hawada geli doono mustaqbalka. Waana coinka labaad cryptocurrency ugu qaalisan. Bitcoin keli ah baa ka horay Ethereumka. Marka anigu ilaa iyo shan coin baa iibsaday. Insha Allah waxaa rabaa sababaha uu iibsaday iyo lacaga yar baa xataa gelgelin $50 baa kiiba baa gelinaysa. You don't need waxa waye inaad waxa waye much waxa waye investment aad ku sameysid. Basically waxaa ka bilaabaysaa mataqaanaa from the bottom baa ka bilaabaysaa, step by step baa ka bilaabaysaa. Mar walbana lacagta way kusii kacaysaa. Haddaa rabtid lacagtaada waa sii basaysaa. Laakiin saa hore idin sheegayba, qof lacaga u baahan tahay ha iska gelin, because suuqa waana kala soo bixi karaa basically haddii aad xataa gelisid. Laakiin suuqa lacaga u baahnayn gasho oo mataqaanaa future investment, 5 sano kale lacag ka maarantid oo kale gasho, adoo kontonka dollar jeebkaaga ku base gareynaya. You don't inaa waxa weeye boqolaal milyan aad gelisid ama lacagaada hayno kale kuu dhib tahay ama aa u baahato aad gelisid. Lacag konton kontona geli, dhowr coin oo kale baa mataqaanaa fikrad fiican inaad mataqaanaa kala gelisid, waayo suuqa mar mid coinanka qaar baa hoos u dhaco, qaarna kor bay u kacaa. Marka inaad ukumaha hal meel gelisid waxaa ka fiican inaad dhowr coin u kala qaybisid. Hadduu mid khasaarana, kuwa kale dee ay ku baaqdaan. Coinanka hadduu mid kacana, hadduu kuwaagii afartaada ama shantaada coin mid kamid yahay ku jira, dee nasiib baa leedahay, hawadu ku geliyaa. Marka waxaa rabaa inaan saaxiibayaal aan computerka aado. Wahagaag saaxiibayaal, intaanan gelin suuqa toosoo gelin, waxaan rabta inaan idin fahansiiyo cryptocurrency. Marka iibsanaysid, brokero badan baa jiro laga iibsado oo kala duwan. Waxaa kamid a Robinhood broker la dhaho, waxaa kamid a Coinbase broker la dhaho, waxaa kamid a Binance broker la aan hadda ka isticmaalayo, waa kana, waa Binance weeye. Charles mid dhahan baa jiro. Brokerada way badan yihiin, kaa rabtid baa kasoo baa gadan kadhaa. Basically waxay ku kala wax yar yar bay ku kala, laakiin mostly waxay common ka yihiin oo laga iibsan oo mataqaa ay ka sameyn yihiin in lacagaha kala duwan, cryptocurrency-yahan kala duwan, hadduu noqdo waxa waye Bitcoin, Ethereum, Doge, waxa weeye Shiba, adigu you name it, coinanka dhan baa laga iibsadaa suuqa intaas ka timi. Laakiin wax yar bay kala duwan yihiin oo ah khidmadda la iska qaado oo kale. Qaar baa $1 kaa qaaday halka mataqaanaa transaction oo kale, waxaas kala duwan yihiin. Marka anu kana isticmaal Binance. Binance waa kan ugu fiican, waxa weeye dhan kasta haddii noqoto iyo khidmad dadka uu ka qaado. For my advice, marka Binance-gaas oo kale hadda waa isticmaali kadhaa. Marka intaas anu kana, marka anu brokerkana isticmaala Binance. Kuwa kan haddaa isticmaashin Coinbase oo kale iyo waxa weeye crypto.com ka iyo waa okay ayagana. Aduu kaad ku diiwaan gashan yahay baa isticmaalaysaa. Marka hore horta waxaa muhiim ah inaad iska diiwaan gelisid baa muhiima suuqan inta aada coinka iibsan, because isku diiwaangelintiisana xoogaa way adag tahay. Laakiin waxaa u baahan tahay passport at least inaad haysid ama ID inaad haysid. Waxa weye labada haddaa haysid ama license, waa iska diiwaangeli kadhaa. Qaarba waxay ku weydiinaya hadda kan oo kale mostly passport ID buu dadka weydiiyaa. Marka ani already account baa ku leeyahay, laakiin add account baa leeyahay adiga, laakiin sign up kusoo qabanaya, waa inaad sign up garaysaa. Marka waa try gareynaya inaan account. Marka meesha hoose ku dhufanaya, register ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa oo isdiiwaangelinta ah. Intaa markaas mi su-aasha orsa ku weydiinaya, wuxuu ku weydiinaya "Where do you live?" Xagee ku nooshahay? Aniga si automatic buu igu soo qabanayaa oo meesha ku noolahay waxa weeye Belgium weeye uu isoo qabtay. Submit baa leeyahay, hore iwad baa leeyahay. Adigana dalkaas dabcan buu kuu soo qabanaya. Marka pageka labaad baa stepska oo dhan ay ku yaalaan oo la maro.
Create baa leedahay account. Meesha mataqaanaa jaalaha yellow waa soo fadhisaa, account ii samee baa leedahay. Intaa markaas marka saddexda shuruud, afartan shuruud mataqaanaa baa la iska rabaa marka akoonka sameynaysa. Tan koowaad waxa enter account details baa gelinaysa, oo ah waxaa weeye emailkaaga iyo password samaysa. Emailka iyo passwordka baa gelinaysa. Next baa le. Referral ID gan waa optional, which means waa ka boodi kadhaa, muhiim ah. Referral ID intiina waxaa lahaa hadda anoo kale, qof kasta wuxuu leeyahay referral ID. Maca qof saaxiibka haddii aa keentid, lacag bay ku siinayaan, 20% bay ku siinayaan faa'iide ah oo mataqaanaa qofka hadduu wax gato kale. Marka referral ID saas la macnaha waa qof broker. Marka qofka marka u sameynaysid ama ii samey ama account samaysani, linkiga referralka baa u diraysa, halkaasuu gelinayaa. Waxa weeye saasaa marka referral, laakiin mostly waa ka boodi kartaa haddii aad kaligaa samaysanaysid, ma baahni. Laakiin qof kale faa'iido ka helayo kuu sheegay suuqaas baa kale, laakiin asna waa inuu kugu soo diraa referral ID. Kaas waa ka kalabaadna waxaa la email verification weeye. Aad buu u fududay marka la sameynayo. Macnaha mataqaanaa waa verify garanaysa email. Kan koowaad waxaa la gelinaya emailka iyo passwordkiisa. Kalabaadna emailka baa verify garanaysa. Waxaa loo verify garaya emailkaaga buu xaqiijinaya. Marka email baa kugu soo dhacay, email gelisa buu email kugu soo diraya Binance-ga. Waa xaqiijinaysa, code yar baa ku jira, codekaas halkan gelinaysaa. Stepkan saddexaad buu kuu gelinaya enter your phone number, taleefankaaga baa gelinaysaa. Phone verification asna sidoo kale messageka wuxuu kusoo dirayaa, code buu kusoo dirayaa, codeka in halkaas saasuu kugu sameysaya. Marka akoonka easy way. Ani akoon ma sameyn karo because already akoon baa kuleeyahay, passportkayga iyo informationkayga iyo numberska emailadeeda waa geliyay. So marka new account ma sameyn karo marka, laakiin adiga afarta step baa maraysa, easy weeye, waa mar walba waa samaysan kadhaa. Okay, marka akoonkaaga soo verify garaysid, waxaan rabaa inaan ku tuso qaabka loo gato coins, qaabka loo gato, gaar ahaan waxaa weeye brokerkan Binance. Marka gadanaysa waxaa ku dhufanaysaa meesha ay ku qoran tahay buy crypto baa ku dhufanaysaa, click baa ku siinaysaa. Marka waa inaad leedahay waxa weeye Master Card ama Visa card waa inaad leedahay, ama banki waxa weeye transfer systemka mataqaanaa P2P trading ka dhahan, waa inaad iyagana aad isticmaali kartaa kuwaan oo kale P2P gaasi. Kaa hore wuxuu ka dhigan yahay bangiyo badan baa ku jira, macnaha xawaaladaha bangiyada internationalka weye. PayPal haddii noqoto, Payeer haddii noqoto, Payoneer haddii noqoto, you name it all. Waxa weeye xawaaladaha internationalka baa halkaas baa ku jiro. Kana waa easy, waa kan ugu fudud, waa credit card iyo debit card oo ah Visa card iyo Master Card. Labadaas haddii aad leedahay waa iibsan kartaa. Marka aniga Mastercard hoose isticmaalaa xagga xawaaladaha xoogaa. Taa kore waqti bay qaadataa, khidmadna way jirta, maadaama aad xawaaladihii Soomaalida caadiga waa ayagoo international maadaama isticmaal khidmad baa ku jirta, laakiin ta bangaaga baa caada u isticmaalaysaa Visa card, Master cardka ironi waxa weye inay waxa weye gacan saddexaad lagu soo mariyo, toos baa ugu diraysaa. Marka tanaa ku dhufanaysaa, Visa card, Master Card baa ku dhufanaysaa haddii aad leedahay, laakiin marka waa inaad soo sameysay kaararka aad sheegaysay. Easy way. Marka buy iyo sell buu u kala baxaa. Saa ujeedada, one bitcoin wuxuu la mid yahay buu yidhi $54,000, almost $55,000 lacag ku dhaweeyay. Bitcoin marka wuxuu kugu soo qabanayaa waa coinka ugu weyn, waxa weye coininka, waxa weye cryptaha, waana coinka ugu qaalisan. Marka mar walba asoo kugu soo qabanaya. Marka coinkaa rabtid inaa iibsato halkan ka bedeleysaa. Bitcoinkan waad ku dhufanaysaa, coinkaa rabtid baad dooranaysaa. Haddii aad magaciisa taqaan halkaas ka qoraysaa, haddii kale waa baarta. Marka mid kasta halkii coin intuu la mid yahay lacag ahaan buu kuu soo qorayaa. Soo maarat kaarati barat. Marka anaga hadda Dogecoin, Dogecoinkana baan ku dhufanaynaa inaad Dogecoin iibsan. Marka coinka rabtid markaad soo dooratid, halkan waxaa gelinaysaa lacagta rabtid inaad spend gareysid, lacagta aad goshahay inaad investment ku sameyso. Easy, $50 oo kale baa leena. $50 markaad dhahdid, hoos wuxuu kugu soo qabanaya inta aad helaysid. Saa ujeeda, 247 coin baa helaysa, 250 coin wax ku dhawi oo Dogecoin. Macnaa $50, 50 USD, saa ujeeda, waxay kuu goysaa 247 coin oo Dogecoin. Coinka isku lacag maahan. Hadda bitcoin haddaan ku dhufto, $50 wuxuu ku noqonayaa lacag mataqaanaa aada u yar, dhururuq ah. Soo ma jeedid? $50 waxay la mid tahay oo bitcoin haddaad iibsay 0.000912 bay ku tahay. Maanaa wax aad maadaama coinka halkii coin uu la mid yahay, saa ujeedaanba, 50,000 waxa weeye $54,000. Adig intaa rabtid baa doonaysa. Shiba oo kale haddii aan doorano kale, hadda coin aada waxa weeye mustaqbal ula weeye oo aada u jaban.
Haddaan raadino, waa kana Shiba. Asaga saa ujeedid waxa weeye almost 1 milyan weeye iyo dhadhac buu waxa weeye buu $50 ku goynaya. Hadda Ethereum-ka asne oo coin waxa weye runtii aad aan u xiiseeya ah. Ethereum-kan haddaa u xiiseeya, halkii coin asaga waa 4,000 lacag ku dhaweeye. $50 Ethereum wuxuu kuu goynayaa 0.012 buu kuu goynayaa. Marka adig coinka helatid baad dooranaysaa, kadibna halkaana ku dhufanaysaa, log in ama sign up baa leedahay. Labadaas baad ku dhufanaysaa. Emailkaaga waxaa gelinaysaa, passwordkaaga, maadaama uu marka la xaqiijinayo. Login baa leedahay, kadibna waxaa gelinaysaa bangigaaga informationkiisa, waxa Mastercard, Visa cardka, bangiga numberkiisa, bangiga magaca kugu qoran iyo number sireedka waxa dhahaan ama security codeka oo Mastercardka dhabarkiisa ku yaala. Dad badan baa isoo weydiiyey, dhalinyaro badan baa isoo weydiisay aan aqoon. Saddexdaa number oo waxa weye security code la dhaho waxaa laga helaa bangiga dhabarkiisa. Waa saddex number, waa number sireed, cidnana muslim looma sheego, waa number ku qaasa. Waa step. Markaas waa iibsanaysaa lacagtana. Make sure inay ku jirto mataqaanaa Mastercardka ama waxa weye Visa cardka kaa goosan. Wadamada qaar credit cardka iyo Mastercardka ama debit cardka iyo Mastercardka waa laba kaar bay kala yihiin. Wadamo badan aan tegayna waa hal. Hadda Malaysia oo kale iyo Uganda iyo Kenya aan soo maray, Visa iyo Soomaaliyana waa inay saartay, inkastoo aan Soomaaliya hubin. Mastercardka iyo waxa weeye iyo mataqaana credit cardka ama debit cardka waa hal kaar isku dhegan. Markaas waa caadi, lacagta hal meel bay ku jirta. Laakiin wadamadan Yurub mostly waxaan ku arkay oo markii ugu horreysay oo aan la yaabayna, Mastercardkana waa gaar, credit cardkana waa gaar. Marka markaas waxaa u baahan tahay in lacagta Mastercardka ay ku, laakiin labada waxaa ka maamuleysa hal app, hal mataqaanaa banki appkaas keliya baad ka maamuleysaa. Laakiin markaad inaad online wax ku iibsatid, waa inaad lacagta credit cardka aad ka shubtid oo Visa cardka ama Master cardka aad ku shubtid. Laakiin wadamada Asia aan kusoo arkay, aan wax badan soo joogay, Africana, ayagu waa hal kaar, ayaga easy way. Marka ma kala qaad qaadis. Marka adiga kugu xiran tahay waddanka joogtid, laakiin make sure in mar walba lacagta ay ku jirto, then automatic bay kaaga goosanayaan. Coinankiina waa lagu soo gelinaya, halkan baa lagu soo gelinaya. Marka insha Allah videos badan baa rabaa inaan kasoo sameeyo suuqan cryptocurrency si practical ah, oo hadda waan isku qad qaaday all informationki iyo coinanka aad mataqaana muhiimka oo mataqaana oo runtii aan u amaal gashtay, aan adinkana idinku talay inaad maal gashataan. Waa idin soo sheegi doonaa. Wixii su-aal aad qabtaan, insha Allah commentka igu soo reeba. Dhammaantiin saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya, waa mahadsantihiin.